Horyaalka ah waa sanadka 14aad intuu socdo tartan aqooneedka warbaahinta qaranka waxaa ku guuleystay degmada Laascanood ee gobolka Sool.
Guusha qalinka iyo guusha qorigaba anaa qaado qalas baa.
Haddii uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni inay wax la qabato, heshiisyo la sheego in dadkaasi ay Somaliland qaar noqdaan oo Laascaanood ay Somaliland timaado, dhulka iyo maamulka si dhab a loogu wareejiyo Somaliland, waa go-aanka rasmiga ah ama shardiga kama dambaysta ah ee Etoobiya miiska u saaran. Maamulkaas iyo dhulka isagu ma wareejin karaa? Aan horta kuu sheega, 2007-dii markii la qabsanayay Laascaanood, Somaliland awood iyo itaal ay leedahay kumayna qabsanin.
Jaamacadaladow, 2007 maanta ma aha, 2024na 2007 ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan soo fadhiistay hambalyada maamulka SSC Khaatumo ay kasoo hooyeen tartan aqooneedkii markii ugu horreysay 32 sano kabacdi ay ka qayb galeen 14 sano, tartan aqooneedkaas oo uu qabanayay ama ay qabanayeen warbaahinta qaranka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ayaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo u ah caasimadda ay ka qayb gashay, isla markii ugu horreysana koobka ayay qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaasi waa guul taariikhi ah oo runtii halkan aanan lagu soo koobi karin farxadda iyo reynreyntii qiimaha ay ugu fadhido dadka reer SSC. Dad badan oo Soomaaliyana way ku hambalyeynayaan, wayna ku faraxsan yihiin sababtay usoo dhaweynayaan. Runtii waxaa dareemaysaa marka aad aragto live-ku markii uu socday sida ay dadku u hambalyeynayaan. Dadka odhanaya "I am from Galmudug, waxaan ku faraxsanay inay Sool qaado. I am from Jubbaland, waxaan ku faraxsanay inay Sool qaado. I am from Koonfur Galbeed, waxaan ku faraxsanay inay Sool qaado." Taasoo micnaheedu yahay magaalada Laascaanood ama dadka reer SSC maxabada iyo wanaagga ay u hayaan guud ahaan dadka Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waxaaba ka markhaati kacaya dee dhalinyaradii markaasi tartanka reer Sool matelayay. Mid ka mida ayaa inooga warramaya, bal aynu yar dhegeysano.
Waxaan tartankan aada ugu bartay aniga iyo dhalinyarada hadda xaafadda aan degannahay degan degmooyinka Xamar oo aanan horeyba aada u aqoonin, Shangaani meel la yidhahdo, Kaaraan meel la yidhahdo, Xamarweyne. Iidka Arafo waxaan ku tukanaynaa aniga iyo saaxiibka Ibraahim Cabdisaar Xandulle iyo nin la yidhahdo Garaad Boynti. Ciidda Arafo waxaan ku tukan doonaa Xamar baa imaan doonaa ciidda Arafo. Waxaan rajeynayaa Xamarweyne dadka joogana inay noogu yimaadaan. Ii sheegay Laascaanood baana keeni doonaa insha Allah. Ugu dambeyn, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay isku daydo inay macallimiinta degmooyinka isku dabamariso haddii de heerkaa la gaadho. Anagoo reer Laascaanood waxaan jeclaan lahaa inaan degmada Xamarweyne ama Shangaani ama Kaaraan inaan dugsiyada ku yaalla macallin ka noqdo ayaan jeclaa. Macallimiinta Xamarweyne joogtana inay Laascaanood yimaadaan ay macallin ka noqdaan. Barbilowga taariikhda cusub ee la mahadin doono. Caawa waa taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2024, annagoo joogna magaalada Laascaanood waxaa ku guulaystay koobkii degmooyinka magaalada Laascaanood.
Guusha qalinka iyo guusha qorigaba anaa qaado qalas baan ahay. Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa horta hambalyada. Runtii waxaan rabaa inaan horumaro midba midka kale ka qurux badan yahay oo maamulka SSC Khaatumo uu ku tallaabsanay halkan idinkala wadaago. Waxa ugu horeeya ee tusaalaha cadaan usoo qaadan karna waxa weeyaan xalay oo bisha Ramadaan 29 ahayd fidnimadii waxaa loo diyaar garoobaya maalinta weyn ee ciidda. Magaalada Laascaanood waa magaalada maanta ugu dadka badan ayaan odhan karaa, oo dal iyo dibad ayaa laysaga yimid. Habeenada ugu dambeeya ama maalmaha ugu dambeeyana waa mararka ay ugu camiraada badan yihiin ama ugu saxmada badan yihiin suuqyada si loogu diyaar garoobo maalinka ciidda ah. Xalay iyada oo suuqu uu saa u ciirciirayo, hogaankii SSC Khaatumo waxa uu dhex lugeynayay shacabkiisa iyada oo usha kor loo tuura dhulka aysan meel cidla ku dhacaynin. Waana aragtaan indhihiina oo macalina. Runtii arrintaasna waxaa sabab u ah sugidda amniga oo Ilaahay ka sokow ay ka mas-uul yihiin ciidamada booliiska ee maamulka SSC Khaatumo, taas oo iyadana ay ka markhaati kacayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo laba wiiloo yaryara intii ay wiil kale oo walaalkooda dileen isku dayay inay baxsadaan, ka cararay magaalada oo dhoodi xulay, balse muddo aad iyo aad u kooban ciidankii booliiska ayaa gacanta kusoo dhigaya. Bal Jenaraal Siyaad Cabdiraxmaan oo inooga warramaya dhegeysano.
Waa soo qabanay labadii gacan ku dhiigle, sidaas ayaan ugu soo wareejinay xabsiga dhexe Laascaanood.
Jenaraal Ziyaad.
Gaaladu waxay yidhahdaan, "You can run, but you cannot hide." Waa carari karta, laakiin ma dhuuman karti. Wakhti badan ma qaadan karto intaad dhuumanayso.
Kumay qaadan waqti badan runtii, wax saacado kooban ayaa lagu soo qabtay labadii gacan ku dhiigle. 15 sano Laascaanood ma aysan helin shakhsiga gudaha Laascaanood ku dila qofka ugu macquulsan in lasoo qabto. 15 sano ma aysan dhicin, ayadoo weliba dilku uu ka ahaa mid joogto ah. Waa guul kale oo weyn oo iyadana Ilaahay loogu mahdiyo. Intaa waxaa dheer in ay sidoo kale gaadiid dheeraada oo loo dalbay ciidanka booliiska si loogu daadejiyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay maamulka SSC Khaatumo ciidamada booliiska. Marka gaadiid fara badan oo isagana saad muuqaalka uga jeedaan muddo ku xayirnaa dekedaha Puntland ayaa maanta ugu dambeyntii soo galay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole ee maamulka SSC Khaatumo. Taasna waa guul kale oo weyn. Waxaan rabaa inaan in yar nin la yidhaahdo Jaamac Galad oo ka mid ahaa dadkii aadka uga qayb qaadan jiray halgankii gobolka Sool, oo arrimo wuxuu ka hadlayay khuseeya Siciid Cabdilaahi Deni ama Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Etoobiya, ayaa wuxuu kusoo darsaday qodob. Qodobkaasi oo qofka runtii aan dhihi karo xoogaal aada ma aha, laga yaabo inuu rumaysto ama inuu xoogaa shaki geliyo, laakiin taasaan rabaa dadka inaan in yara ka yara shaafiyo. Balse marka hore hadalka Jaamac Galad wax yar baynu isla dhegeysanayna.
Haddii marka uu nafta kula cararay Etoobiya, shardi bay hor dhigtay. Shardiga ay hor dhigtay kow waa in SSC Khaatumo dhulka la yidhaahdo iyo maamulka ka jira ay dib ugu noqdaan sidii ay ahaan jireen sanad ka hor.
Waayo?
Oo waase in dadkaasi ay Somaliland qaar noqdaan oo Laascaanood ay Somaliland timaado, intii aan ku qanacsanayna ay sidoodii Puntland aadaan oo meeshaa ay joogaan, laakiin dhulka iyo maamulka si dhab a loogu wareejiyo Somaliland. Waa go-aanka rasmiga ah ama shardiga kama dambaysta ah ee Etoobiya miiska u saaran. Haddii uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni inay wax la qabato, heshiisyo la sheego, la isla sawiro, waa in uu aqbalo. Ilaa uu aqbalana wax sawira lalama gelayo. Ilaa sawirkaa unbaa la rabaa in lala galo si loogu xumeeyo Xasan iyo Xamse. Muhiimaddu waa intaa. Etoobiya marka sawirkiibay ka gadaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo waa inuu saxiixaa, aqbalaa. Okay, isagu ma ka taliyaa? Ma wareejin karaa maamulkaas iyo dhulkaa? Isagu ma wareejin karaa? Yani waa su-aal laga yaabo inay soo degdegto. Meeshu maamul bay leedahay, see yacni caqligal ku tahay in la yidhaahdo Deniyow soo wareeji? War waxaad sheegaysa waxba kama jiraan inaad isdhahda laga yaabaa. Aan horta kuu sheega, 2007-dii markii la qabsanayay Laascaanood, Somaliland awood iyo itaal ay leedahay kumayna qabsanin ee madaxweynihii xilligaa joogay ayaa lagala heshiiyey. Kooxdii TPLF ayaana qorshahaasi waday iyada oo
Waa hagaag, su-aal macquula ayaad isweydiisay, waana su-aashaan rabay jawaabteedaba inaan bixiyo. Mar haddabad adigu isweydiisay, qof kastoo su-aashan qaba jawaabteeda ayaan rabaa inaan bixiyo. Marka Jaamac Galladow, 2007 maanta ma aha, 2024na 2007 ma aha. Marxaladii uu ku jiray dadka reer SSC aan yarkaaga warbixiyo. Marka adiga iyo cid kastoo aanan ka warqabin, ka hor 2007 ayaa horta Sool wareegtay. Aniga 2004 ayaa iigu dambeysay, 5 meelahaas. Xilligaas calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland oo kala sarreeya ayaa dee degmada dhinac walba ka taagnaa. Dadku waxay ahaayeen dad reer Puntland ah, Soomaaliya ka sokow, laakiin waxay ahaayeen dad Soomaalinimo iyo qab Soomaaliyeed ay ku jirto. Cabdilaahi Yuusuf oo xilligaa dalka Puntland madaxweyne ka ahaa wuxuu aaday federaal. Dadkii reer SSC, waxgaradkii, kii waxgarad ahaa iyo kii maal haystay iyo kii muruq iyo qori haystayba, waxay hore usii raaceen dowladda Cabdilaahi Yuusuf. Meeshan dadkii lagu haleynaya wuxuu ahaa maamulkii Puntland ee markaasi jiray, Cabdi Muusena oo madaxweynaha ka ahaa. Taasi markay dhacday ama heshiiska lagula gelayay, markii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, ay ku adkaatay gelitaankii Xamar oo uu Itoobiyaanka dalbanayay, ayaa arrintani horta dhacday. Calankii Puntland ee dadka reer SSC ay isku haleynayeen oo aan markaa cudud u gooniyo qabiila haysan ayaa horta meeshii soo baneeyey. 2007 marka waxaysan u noqonaynin 2024, 2024 wixii dhacay ilmaha yare 2 jirka ah baa ku baraarugsan, laakiin 2007 wixii socday cidiba warkamay ahayn. Dadka deegaanku waxay ahaayeen shidanaaba shidan, waxay ka rajo qabeen dowlad Soomaaliya, Puntland iyo Somalilantan iyo waxaan iyo qabiilo yaryaro wax isaga haysteenba. Dee kusii sug, kusii sug bay ka ahayd, kusii sug. Federaalkii baaba hadda dowladdii baa imanaysee, maxaa reer qabiil muxuuba reer tarayaabay islahaayeen. Dad u diyaarsanaa may ahayn, dad ka feejignaa may ahayn, dad alaamkoodi iyo maskaxdoodu taagan tahayba oo waxaasi ku jiran iyo dhibkaasiba may ahayn. Horta taasay ku dhacday iyo ogaan la'aan bay 2007 ku dhacday. Laakiin 2004 waxaad sheegaysaa, maxaan ku dhahdaa, Saciid Cabdilaahi Deni iyo, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya waxay rabaan inay dhahaan sidii qurub qurub kurus ah oo saaran saxan oo lasoo diyaariyey oo nin hor yaala oo qof allaale qofku la jeclaysto ku casuumi karo, odhan kara hadiyad baan kuu siiyey, hayaad ka soo qaadaysaa. Taasoo ah khalad runtii aad iyo aad u weyn. Dadka reer SSC, Deni ma wareejin karo, Etoobiya ma wareejin karto, Jabuuti ma wareejin karto, dowladda federaalkii ma wareejin karto, Ingiriis ma wareejin karo, sababtoo ah iyadoo xabadda ku socoto oo Lascanood dhuunta saa layskaga hayo ay intaba ka shaqaynayeen, qaarkood weliba intooda ugu badan ay ka shaqaynayeen, wayna ku guuleysan waayeen oo waa laga guuleystay. Maxaa keenay? Dadka yar iyo weyn, caruur iyo ciroole oo usoo wada jeedaan deegaankooda, cidna gacanta kagama dhigi karto. Iska daa Afrikaan yaroo gaagaabane, hedha Ruush iyo Amerikaan hadday isku dayaan xitaa, never ever, oo calaashaasoo timan ka soo baxeen. Sool baa dib dambe ama SSC baa dib dambe Somaliland usoo haweysanaysaa. Taas ha laga seexdo. Waxaan ku hurudnaa qalasyada qiimahooda, qalinka iyo qoriga midna looga cabsan maayo. Waxaan kaliya rabaa dadka reer SSC inaan ugu daro, waxaa daawaday muuqaalkan, dad badan baa runtii isoo weydiiyey. Halkani waa beeraha dooxada Xalin ee ka tirsan degmada Taleex. Waxaa ka baxa qudaar nooc walba oo bili aadan cuno. Sidaa daraaddeed xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ugu dambeysay in wax lagu beero, xilligaana timirta lagu beeri jiray, sida markaa wararka ugu soo gaarayaan. Laakiin intii ka dambeysay dadka shacabka markay beerteen, nooc kasta oo qudaara uga soo baxaysa, laakiin ayax baa bir dhexaasa ku degay oo ay uga taag waayeen. Laakiin hadda maamulku inuu gacanta ku dhiga ayaa la rabaa. Meelaha ugu horreeya la maalgelinaya inay beeraha noqdaan waa muhiim. Hadda in maalgashiga loo soo jeesto weeyaan. Dee ammaanta quraysan la tegine, dhinaca maalgashiga ha loo soo jeesto. Muuqaalkaygana kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.